Waa hagaag, janagalayaal, haddii aynu barteeda kasii wadan, insha Allah, muuqaalkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa marka uu hal shumac samaysmayo sida uu ku samaysmo. Keliya waxaa jira laba nooc oo shumacya. Any time frame ku fiiri, waqtiga aad rabtid shumacu ha kuu matalayo, ama ha noqdo shumac kuu matalaya maalin xogteedii, ama ha noqdo shumac kuu matalaya saacad, 4 saac, 16 saac, 8 saac, 5 saac, 5 daqiiqo, 1 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, intuu rabo ha ku samaysmo shumacu. Balse laba nooc oo shumacyaa keliya ayaa jira: waa shumac bullish ah oo kor u jeeda iyo shumac bearish ah oo hoos jeeda. Ereyga bull iyo bear waxaa laga kala keenay labada xayawaan ee ah geesida oo bull ah iyo xayawaanka madax kutiga la yirahdo ama bearka oo la yiraahdo bearka isagana. Si kale haddaynu dhahno, shumaca kor u jeeda ee buyga ah sibuu ku dhismaa, shumaca hoos jeeda ee sellka ahna sibuu ku dhismaa. Mar way jirtaa labada shumac ay uu korna ahayn hoosna ahayn, oo doji ayaa la yidhaahdaa, oo body dhan uusan lahayn. Haddii aynu insha Allah sida hortiina ka muuqataa aynu gudagalno waxa la yidhaahdo shumacyadaasi sida ay ku dhismaan. Sida marka uu shumacu furmayo waxay ku xirantahay nooca shumac ee uu yahay. Tusaale ahaan, haddii iminka shumaceena uu noqdo shumac casaan ah, waxa la yidhaahdo deetana sidaan u eekaa oo ka yimid oo kor ka yimid, marka uu samaysmayo process uu maro oo uu samaysmo ayaa jira. Tusaalayaalna insha Allah waynu arki doonaa. Shumacu markiisa hore oo uu samaysmayo sidan ayuu u egyahay, oo dhowrkan qodob ayaan doonaynaa insha Allah in aynu qeexno. Haddii aan kan wick ka dhigno, maxay yihiin dhowrka qodob aan doonayna inaynu qeexno? Shumacan markii uu furmayey, maadaama uu noqday shumac ugu dambeyntiisii casaan ku dhammaaday, wuxuu noqonayaa shumac halkan ka furmay, oo meeshaas waxaa loo yaqaanaa open of the candle ayaa la yidhaahdaa. Meeshaan uu ku dhammaadayna waxaa la yidhaahdaa close of the candle ayaa la yidhahdaa, ama waa meeshii uu ku xirmay. Macnaha meeshan ku jira waxa weeye, shumacan markii uu furmayey sidan ayuu u furmay, halkan ayuu ka yimi, oo shumac kor ka yimi ayuu ahaa. Okay, halkan ka furmay openkiisa. Haddii uu xirmi lahaa, hadduu kor ku xirmi lahaa, cagaar buu isku bedeli lahaa. Hadduu hoos ku xirmi lahaana, casaan ayuu isku bedeli lahaa. Haddaba shumac walba meesha uu ka furmo waxaa ku garan kartaa closeku meesha uu kaa jiro. Shumac walba oo casaan ah closekii hoos ayuu kaa jira ama meesha uu ku xirmay. Arrintaa waxay ka anfici doontaa markaan advanced section ka gaarno inaad baratid, inaad fahamtid waxa la yidhahdo imbalancega. Haddaba meelahan waxaa loo kala yaqaanaa high of the candle iyo low of the candle ayaa la kala yidhaahdaa. Meelahan halkan waxaa la yidhaahdaa highgii ayaa la yidhaahdaa, oo high waa maxay? Waa meeshii ugu fogeyd ama ugu sarreysay uu gaaray candlekani. Halkaana waxaa la yidhaahdaa low, waa meeshii ugu hooseysay uu candleku gaaray. Macnaha ku jira waxa weeye, candlekan kow markii uu furmay halkan ayuu ka bilowday. Daqiiqadihiisi ugu horreysay, let's say candlekan inuu yahay 1 hour candle, daqiiqadihiisi ugu horreysay cagaar ayuu ahaa. Oo muxuu ku bilowday? As a candle cagaara ayuu ku bilowday oo sidaan u eka. Korkaas markii uu tegey maxaa dhacday? Cagaarnimadii wuu waayey, waa uu soo laabtay, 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 soo laabtay. Bartii uu ka furmay markuu yimid saasuu noqonaya, wax midaba kama muuqanaya. The second uu dhinaca kale u gudbo, muxuu isku bedelayaa? Casaan ayuu isku bedelaya. Macnaha meeshan ku jira waxa weeye, marka suuqan markii uu furmay waxaa ku awood ku lahaa buyerska ayaa awood ku lahaa, oo buy baa loo waday, loo waday, qiimaha kor ayuu socday. Buyerskii ama faa'iidadoodii bay qaateen ama suuqii way ka baxeen ama sellers fara badan ayaa suuqa soo galay. Marka albaabkii suuqa uu ka furmay candleka la yimaado, sellerska ayaa awoodii la wareegaya all the way ilaa halkaas ayay geeyeen, oo ah meeshii ugu hoosisay ay geeyeen. Halka candleku markuu tegay waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo kale inay ka dhimanayd candleka dhammaadkiisa. 20-ka daqiiqo waxaa laga yaabaa inay faa'iidadoodii qaateen, candlekuna wuu soo yaraaday, soo yaraaday, soo yaraaday ilaa uu ka yimid meeshaan ay ku qoran tahay closeka. Daba waa muhiim inaad baratid candleku closekiisa iyo openkiisa, because hadha wuxuu ka anfici doonaa inaad ku qiimaysid kow trendiga higher highga iyo lower lowga. Sidoo kale wuxuu ka anfici doonaa inaad ku qiimaysid waxa la yiraahdo imbalancega suuqa. Haddaba labadan qaab ee candleka, labada nooc ee candleka, qeybtan waxaa la yidhaahdaa bodyga ayaa la yidhaahdaa, waa qeybta muujinaysa candleka in ay sellers iyo buyers ku jiraan. Qeybtana waxaa la yidhahdaa wick, waa qeyb muujinaysa meel uu candleku gaaray laakiin laga soo celiyey. Means halkan marka uu wickan wuxuu samaysmay horay wax u dhacay wey, waa raadkii candleka weya. Intaa halka ayay sellers gaareen, kadibna waa la soo celiyey. Intii la soo celiyey ayaa wick loo yaqaanaa. Marka inta caatada ee bannaan ee candleka waxaa la yidhahdaa wick, inta buuranna waxaa loo yaqaanaa body. Daba candlekan mididkiisa haddii aynu dhisno ama kasoo horjeedkiisa ah, sidan ayuu ekaan lahaa.
Inaga oo ka fiirinayna kor, inaga oo ka fiirinayna. Haddii candleku uu sidaan u samaysmo oo uu candle cagaar ahaa, alright, badanaa kuma khasbanid candleka buyga ee kor u socda inaad adigu cagaar ka dhigatid ama aad casaan ka dhigatid, xor ayaa tahay. Dad waxaa jira madow ka dhigta candlelada oo dhan. Xalay ayaan kasoo hadalnay, videogan midkii ka horreeyey ayaan kaga soo hadalnay meesha lagaga dhiganayo, meesha laga habaysto marka aad candleka bedelaysid midabkiisa. Dabcan kan marka uu furmayay shumacaani, halkan ayaa openkii ahayd. Why aan u nidhi meeshaan open ayay ahayd? Because candleka ugu dambeyntii cagaar ayuu ku dhammaaday. Haddii candlekan ugu dambeyntiisa cagaar uu casaan ku dhammaan lahaa, openku halkan ma noqdeen ee kor ayuu noqon lahaa hadduu casaan ku dhammaan lahaa. Maadaama uu halkan ka furmay, closekiina xaggee ayuu noqonayaa? Closekii candlekana halkan ayuu noqonayaa. Alright, close candleka xaggee ayuu noqonayaa? Halkan ayaa closekii inoo noqonaysa. Alright, meeshaanna waxay ku noqonaysaa, waxay noqonaysaa low of the candle ayay noqonaysaa. Halkaasna waxay noqonaysaa high of the candle. Intaan dhexe ee buuran waxay noqonaysaa body. Intaan yartahay caatadana maxay noqonaysaa? Wick ayay noqonaysaa. Inaad dhowrkaas qodob kala fahamtid runtii aad ayay ku anfici doontaa. Let's say marka information ayaad heshay. Informationkan markii aad helaysay, candlekan ayaa abuurmay. Okay, for example, haddii aan tusaale u qaadano candleladan cagaarka ah, candlekan ayaa abuurmay, halkan ayuu ka bilowday. Candleka u dambeeya baa qabsana. Meesha waxay noqonaysaa lowgii u dambeeyey uu gaaray. Xagee buu candle ka abuurmay? Markuu abuurmayay halka ayuu ka abuurmay. Xagee ayuu, waxaa la yidhahdaa, ku xirmay? Xagga ayuu ku xirmay. Xagee ayaa highgiisa u saraysay ahayd? Xagga ayay ahayd. Lowgiisa xagee ahayd? Xaggaas ayay ahayd. Shan candlekan markuu yimi, waxay ka dhigan tahay suuqan kor ayaa loo waday oo buyerska ayaa maamulayay oo kor ayuu u socday. Alright, tusaale kale haddii aan qabsano, inagoo weliba isku dayno inaan replayda isticmaalno. Let's say calaamadda replayda waxay ka dhigan tahay inaan suuqa dib u soo celinayo. Candlekan iminka dhammaaday, candleka ku xiga sida uu u furma ayaan fiirinayna. Candlekan candleka ku xigay halkee ayuu ka furmay oo openkii ahayd? Halkan ayaa openkii ahayd oo uu ka furmay. Bartaan ayuu ka furmay oo openkii ahayd. Why? Because candlekii ka horreeyey ayaa xaggaa ku xirmay. Maxay noqotay? Openkiisii ayay taasi ahayd. Alright, markii uu furmay marka daqiiqadii ugu horreeyey candlekaani iskama uusan aadin kor. Daqiiqadii ugu horreeyey muxuu ku socday? Daqiiqadii ugu horreeyey casaan ayuu ku socday. Alright, si uu u sameeyo, si uu lowgan u sameeyo. Then meeshaan maxay ku noqonaysaa? Meeshaan waxay ku noqonaysaa low of the candle, ama meeshii ugu hooseysay ee uu candle ku gaaray ayay ku noqonaysaa. Halkaanana maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa close, ama meeshii uu ku xirmay candleku. Halkaasna maxay ku noqonaysaa? Halkaasna waxay ku noqonaysaa high, ama meeshii ugu sarreysay ee uu candlekan gaaray. Iminkan candleka ku xiga wuxuu ku khasban yahay in uu meesha uu kani ku xirmay inuu ka furmo. Halkaas inuu ka furmo ayay noqonaysaa. Let's say inay dhacdo. Of course, bartii ayuu ka furmay. Hase ahaatee markuu furmay, daqiiqadihiisii ugu horreysay xaggee ayuu soo aaday? Daqiiqadihiisii ugu horreysay candlekani time frameka la jooga ayay hadba ku xiran tahay. Minuteskiisii ugu horreeyay hoos ayuu soo aaday, kadibna kor ayuu aaday. Candlekan candle ka dambeeya sidii oo kale ayuu sameeyey, halka ayuu ku xirmay. Kan ku xiga waxaa rabnaa inuu halkaa ka furmo. Candle casaana ayuu noqday, jihadii suuqa ayuuna bedelay. Halkee ayuu ka furmay candlekani? Halkan ayuu ka furmay. Daqiiqadihiisi ugu horreysay xaggee ayuu socday? Korka ayuu u socday. Oo muxuu inoo abuuray? Wuxuu inoo abuuray high of the marketka waxa la yidhahda ayuu inoo abuuray. Kadib waa uu soo kala wareegay. Markii uu soo kala wareegay xaggee ayuu aaday? Hoos ayuu aaday. So meeshii uu ka furmay ee openka ahayd meeday? Meeshii uu ka furmay ee openka ahayd waa taasaa. Alright, bartaan uu ka furmay because kii ka horreeyay ayaa xaggaa ku xirmay. Xaggee ayuu gaaray? Highgaas ayuu gaaray. Sidoo kale xaggee ayuu ku xirmay? Xaggaan ayuu ku xirmay. Lowgii ugu dambeeyey uu gaaray xaggee ahayd? Xaggaas ayay ahayd. Labadan candle waxay kuu muujinayaan waxa aan hadda kasoo hadalnay oo kale. Macnaha ku jirana waxa weeye suuqu inta uu halkan socday ee korkaa loo waday, waxaa awood ku lahaa suuqa, waxaa awood ku lahaa buyerska. Halkaa markii la gaaray, buyerska waxay isku dayeen inay awoodooda sii wataan. Halkaas markay marayeen way sii wadan waayeen, waa laga awood badiyey. Sellers ayaa suuqa soo galay, halkaa ayay geeyeen. Sellerskiina cabaar ayaa dib loo soo celiyey oo ayagoo lasoo wado oo entrygii lagu soo wado ayay saacaddii candle ku dhacdo, halkaa ayuu ku xirmay. Candlekan midka ku xiga haddaa fiirisid, wuxuu ku khasban yahay suuqu inuu halkan ka furmo. Openkiisu halka ayuu noqonayaa. Closekiisu inuu hoos noqdo iyo Inuu kor noqdona waxay ku xiran tahay nooca candlekaasi uu noqdo. Candlekaasi muxuu noqday? Cagaar ayuu noqday, which means halkii uu ka furmay hoos ayaa loo kaxeeyey, waa la soo celiyey, kor ayaa loo kaxeeyey, waa la soo celiyey, haddana iyadoo hoostii mar kale loo wado halkaa ayuu ku xiran. So candlekan oo kale waa waxa dojiga loo yaqaano ayuu usoo eegyahay, oo waxaad arkaysaa meeshuu ka furmay meede, meeshii uu ka furmay waatana oo ku noqonaysa openkii, maadaama uu candle cagaara noqday. Closekiisi meeyey? Closekiisi waa halka uu ka xirmay. Highgiyo lowguna mar walba waa isku mid. Waxaan filayaa inaad fahamteen, sababta oo ah maanta oo dhan waxaynu akhrin doono demand and supply zone baan ka hadli doonaa, imbalance baan ka hadli doonaa, trades baan ka hadli doonaa. Waxa aan mawduucyo ka hadli doono oo dhan waxa ay ugu dambeynta iskugu wada biyo shubanayaan oo kulligood hooyo iyo aabbo u noqonaya waxa la yidhaahdo inaad fahamtid sida uu candlestick ku samaysmo. Isku day videogan inaad pause ku qabatid, asaga iyo kii ka horreeyaba, qoraalada aan ka hadlaya inaad fahamtid, macnaha meesha ku jira inaad dhuuxdid, because inaad waxyaalaha fahamtid waxay kuu diyaarinaysaa inaad noqotid trader dhammaystiran oo fahma qisada shumacyadu ay wadaan. Suuqan ma buyerska awood ku leh mise sellerska ayaa awood ku leh? Dabcan shumacyadu inta ay haddii ay kor u socdaanna oo ay kor u socdaan, qiimaha suuq wuu isbedelayaa. Haddii ay hoos u socdaanna, qiimaha suuq wuu isbedelayaa. Sirta ku jirta marka halkan ama waxyaalaha cajiibka ay forex kula tahay waxa weeye, haddii uu suuqu hoos isku bedelana, inagu waynu ka faa'iidaysanaynaa. Haddii uu kor isku bedelana, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Videogan mid ku xiga waxaynu ku fiirin doonaa marka sidee ayaan suuqa hoos ugu socdana isla hoos ugu raacayna uga faa'iidaysanaynaa, suuqa kor ugu socdana isla kor ugu raacayna uga faa'iidaysanaynaa. Inta videogan mid ku xigaan ku kulmayno, dhammaantiin waxaa idin leeyahay amaana Allah.